Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa inaad ladan tahay, bashbash, barwaaqo iyo baraaro aad halkan kusoo booqatay, isbuucuna uu kuu wacan yahay. Alxamdulilah, anigana sidoo kale. Seasonkan afaraad markaan bilaabayay waxaan islahaa milicsi kale ayaan samaynayaa, milicsigaa oo aan dib wax u fiirinayo, dib wax u eegayo dabcan. Balse waxa aanan si fiican aanan markaan uga dharagsanayn waxay ahayd dib u qorid inaan samayn doono. Su-aasha aan seasonkanoo dhan isweydiinaynay, "Dugataye maxaad dhigi?" waxay noqoto horta mid shaqsiyan gudahayga ku nool. Su-aashan waxay kugu khasbaysaa in aad fiirisi habfikirada, dhaqamada iyo aaminaadaha aad dhaxashay. Waxay sidoo kale kugu qasbaysaa in aad kala saarto waxa adigu aad leedahay waa qayimkaaga, waxaad aaminsantaha, waa wax kula saxan, waa wax kula fiican, iyo sidoo kale waxyaabaha aad un meel kale kasoo qaadatay. Sida marka ubaxa la waraabiyo oo u jiito biyaha oo kale, waxyaabo aad meelo kale uga soo jiidato u nuugtay ayuu kugu qasbayaa inaad kala saarto. Waxaan barta marka intaan seasonkan afaraad ku dhex jirnay in marka loo yimaado fikradaha iyo wax kastoo qofka biniaadanka aaminsan yahay, ha ahaato naftiisa wuxuu ka aaminsan yahay, ha ahaato wuxuu ka aaminsan yahay ummadda kale, ama ha ahaato dhaqankiisa wax uu ka aaminsan yahay, in mar walba ay laba ka kooban yihiin: wax fiican iyo waxaan fiicnayn. In waxaan arka isla sidaa waxyaabaha faraha badanne oo qofnimadeena iyo dhaqankeena ugu wen yihiin, in run ahaantii iyada loo baahan yahay in la habeeyo, haddana kutigood inaan hal mar la wada habey karin. Waxay marka taa ay sii bartay in shaqada gudaha loo baahan yahay in laga qabto iyo midda dibadda loo baahan yahay in laga qabto labaduba inay lagama maarmaan yihiin. Labada xaba maxay kala yihiin? Dabcan gudaheenna inaan ka shaqayno waa midda gudaheenna waxa aan aaminsannahay maskaxiyan, waxa aan caqabado u aragno, waxa aan fursado u aragno, wixii nala fiican iyo wixii nala xunba. Qofka tuu dib ugu laabto inuu gudihiisa weliba habfikirada iyo aaminaadaha xadidaya qofka biniaadanka oo halkii uu gaari lahaa mar walba noqdo kuwa dib uga reebaya, in uu qofku ka shaqeeyaa waa hawl gudaha ah. Marka hawshaa gudaha ah baahideedu way jirtaa markasta. Midda dibadda ah oo ah waxa khaldan bulshada ka khaldan, dhaqan ka khaldan, dadka kalead garanayda ka khaldan, dabcan ayadana hawsheedii baahideeda waa taalaa, oo ilaa iyo intii shaqsihan aan ku dari karno adiga iyo anigaba waa nagala fadhiyaa taana. Marka waxaan ogaaday labada xabo isku mar inaysan dhici karin. Isku mar ma oran karno gudahaygina waan habaynayaa oo waxaan ka qabanayaa, dibaddiina waxaan rabaa inaan wax ka bedelo. Sidaa darteed halkan waxaa soo gelayda midda ah doorasho. Labada xabo waa inaad mid doorataa. Taa waxay keentay seasonkan intaan dhex socday in aan doortay inaan run ahaantii tan gudaha ah inaan focus ka saaro. Halkaa ayuuna ka bilowdaa kobco. Intaan seasonkan ku dhex jiray qodobada aan bartay ayaan kula wadaagayaa kuwa ka mid ah. Seasonkan afaraad, sidaad og tahay, marti kala duwan ayaa nasoo booqatay, mowduucyo kala duwan ayaan kala sheekaysanay, sidoo kalena mowduucyo kale oo isla ama gudaha la xiriira ama dibadda la xiriirana waan ka hadalnay. Marka labadaa qayboodba waxay i bareen xaqiiq run ahaantii aanan si fiican awal u arki jirin. Taana mid kale maahane, waa in qofka biniaadanka inuu baraarug iyo ogaansho inuu la yimaadaa way fududahay. Waxaa la cajabay ku jirtaa waagi hore waxaan islaa mogtahay taa lafteeda adag, laakiin ayadii way fududahay haddii lala barbar dhigo. Waxaad la barbar dhigtay ku xiran tahay. Haddii aad la barbar dhigto isbeddelka, haddii aad la barbar dhigto, waxaa fudud ogaanshaha iyo baraaruga, kaasaana soo hormara dabcan, laakiin isbeddelkuma fududa. In aan adigii aniga aan aragno waxa khaldan aad bay u fududahay. Haddaan rabno nafteenaan ka bilaabno, inuu qofku dhaho anigu kalsoonideyda way liidataa, inuu qofku dhaho kuma wanaagsana shaygan, waa laga yaabaa inuu ka warqabiyo inuu ereygaa dhaho. Sidoo kale bulshada intuu fiiriyo qofku inuu yiraahdo bulshada waxaan iyo waxaan iyo waxaan baa ka khaldan, ma dhaqaaqno Soomaali haddaan nahay.
Qofku inuu dhaho way sahlanta ayaduna, balse in la habeeyaa oo laga shaqeeyaa run ahaantii, oo ay shaygaa qofka la xumaa, laga yaabana inay bulshada dhan wada qabto inuu xun yahay, in la bedelaa waa safar si guurguurad ah lagu ku socdo run ahaantii, laguna gaaro tartiib tartiibtaas. Oo sidii la oran jiray, Rome hal cawo ma lagu dhisin, hal hameen maadaama aan lagu dhisin, marka way adag tahay in hal hameen lagu bedelo. Halkan maxaa soo gelayo? Inuu qofkii biniaadanka intuu fariisto is weydiiyo: "Warheedha, gadaal dhugtaya, horta aan wax kala shaandheeyo." Ilaa markaad wax dhugati hore wax kama soo helaydiya, waa inaad kala soocdaa. Marka waxa la yiraahdo kala sooca waa arrin run ahaantii daalkeeda leh, waa arrin leh culayskeeda, waa arrin shaqadeeda iyo waqtigeeda u baahan inuu qofku wax kala sooco. Markuu wax kala soocana, ogaanshaha uga soo baxaa waa halka awoodda ay ku jirto. Awoodda marka qofka biniaadanka waxay wax u taraydaa markii uu bilaabo inuu ku dhaqmo, markuu bilaabo inuu shaqo geliyo. Inkastoo ay cajiib ku tahay in dhaqangelintaa aysan fududeyn, oo laga yaabo in ay cashir noo dhigto, inay dib noo soo riddo markasto waan isku dayna inaan shaqo gelino, markastoon isku dayno nafteena iyo gudaheena shay ka mid ah oon wanaajinay baraarugii kadib, oo aan isku dayno inaan dhaqan la nimaano say dabeecad uga soo baxdo, waxaa laga yaabaa sidii derbi ku soo celinayoo kale in aad dib uga soo noqoto, in markaad dhaqaaqdaba aad dareento cadaadis halkaa ka imaanaya inuu jiro oo kusoo tuurayo. Bulshada teeduna waa la mid. Inaad ku dhex aragto bulshada wax aadan u begin oo aad aaminsantahay inay khaldan yihiin, keligaa aadan qabin oo ummadii kale ay kula qabtay kuleeyihiin qodobkan iyo qodobkan, sida martidii kala duwaneed ee nala wadaagto kale, qodob fiican maahan, annaga dhan isla qirsannahay. Haddana saasay tahay, markii aan u dhaqaaqno inaan wax ka qabanno, aad arkaydi iska caabin inay jirto, in dib aad u soo noqonaydo. Micnaheedu ma inaan ka tagnaa? Waa maya. Sheeko waxaan xasuusanayaa badanaa Soomaalideena aan adeegsano markii weliba carruurta yarar looga sheekeeyo, markii la barayo in shay markuu ku soo celiyo isla markii laga tegin oo lasdhiibin. Waxaa la yiraahdaa markii baadiyaha, maadaama Soomaalidu ay markeedii hore ahayd dad reemiyi ah, waxaa la yirahdaa baadiyaha markii la rabo in biyo lasoo dhaansado, waa ta ceel la tago, kadibna ceelka waxaa lagu tuuraa bahashan wax lagu soo darto wadaanta la yiraahdo. Meesha maanta koobab iyo aan maaragtay caagag biyo ku shubana, wadaantaasa wax lagu soo daray. Marka hore wadaantaa lagu tuurayo waxaa ku xiran xarig. Xariggaa waxaa la yiraahdaa ceelka afkiisa oo shamiito ka samaysan wuu jeexaa. Sababtuna waxay tahay intaa oo sano ayaa waxaa laga soo jiidaya wadaantii, isku hal meel bay ku xiran tahay, waa laga soo jiiday. Halkaa meel ayaa maalin kasta qof soo jiidi, markay iyadoo biyo ka buuxaan, haddana waa la sii deyna iyadoo ibra, haddana waa la soo jiidi. Taa marka maxay keenaydaa? Ugu dambeyn dhagaxi inuu dilaaco. Isla sidaa oo kale qodobkan isaga ah wuxuu i baray in aan u baahanahay inaan horta marka hore disciplineka la imaado. Qof shaygii uu yiri waan ku dhaqmayaa, qof ay ka go'an tahay oo isku dayayo, hadday tahay mid gudeed iyo mid dibadeed hadday tahaba, inay wanaajiso, qofay ka go'an tahay inay tahay, oo aan la dagaalamo, oo aan ku celceliyo, oo aan ma aragtay kaale iska arag markastan ku dhegnaado. Taa waxaa ku daba laban, si qofku uu disciplinkiisa u fiicnaado, waa in uu la yimaadaa waxa la yirahdo dulqaad. Dulqaad hadduusan jirin, waxa la yiraahdo disciplineka ama idaabta ma soo baxayo. Sababtoo qofkii wax markuu sameeyo, hadday wax kasoo bixi waayaan, uu ka tegayaa. Laakiin markuu og yahay inuu u baahan yahay inuu dulqaato, wadaantiiba dhagaxii kuma aysa jeexin maalmo ee waxay qaadato sanado. Marka markii qofku uu taa ku dhegan yahay, waxaa sahlanaanayso wixii asaga la adkaa, ha noqdaan tiisa gudaha ama tii dibadda ahe, inuu ku celceliyo, ku celceliyo, ku celceliyo, asagoo dulqaad la imaanayo. Wuxuu intaa oo dhan u samaynayana waxay tahay wuxuu og yahay ku celcelitaankaa hal habeen wax ku habaysmi maayaan, laakiin waxbaa ka soo bixi doona. Intay rabtaba ha qaadatee, natiija soo muuqa doonta. Marka qodobkan ogaanshaha wuxuu i baray, haddii aad wax ku baraarugto, maasha Allah, si fiican u xejiso. Laakiin waxaad ogaataa in baraaruga aad dhaqan gelido oo weliba natiija kasoo baxdaa waqtiyay qaadanaydaa ee ku dhegnow adiga. Shaqadaadu waa hogaanka, hogaanka un hay, siidaa, soo buuxi, soo jiido, intaa un weeye shaqadaadu. Qodobka kale oo aan seasonkan Intaan dhex dhugaynaynay dhugataya maxaad dhigi aan bartay waa midka ah in su'aalo cusub aad weydiidaa waxay furtaa waddo cusub. Waxaan ogaaday su'aalo cusub markaad weydiiday. Kow, halkan waxaan ogaaday qayb cusub oo maskaxdaada ka mid ah ayaa run ahaantii furmaysa oo bilaabaysa inay shaqo gasho. Waxaan sidoo kale arkay in indho cusub inaad wax ku eegaydi oo aragti cusub ay kugu dhalanaydo. Waxa maasha Allah ugu sii cajiibsanoo ka helana waxay ahayd in wada sheekaysiga aad naftaada la leedahay, dadka kale la leedahay, inuu sii qoto dheeraanayo. Dadkii tusaale ahaan aan xalqadihii lasoo dhaafay aan ku casuumay anigoo awal aqaanay ayaan haddana waxaan ka baranayaa dhan cusub, si kale ayaan u arkaya oo aanan awal u arki jirin, ayadoo ay keentay su'aalaha horay aanan isku weydiin oona isweydiinay. Waxaad bilaabaysaa sidoo kale markii aad su'aal cusub aad weydiiso in aad maqasho wax aadan hore u maqli jirin. Taa ayada ahna inaad maqasho wax aadan maqli jirin wax la siistaa ma jirto, waxyaaba wax ugu qaalisanay ku jirtaa. Marka halkan waxaan ogaaday haddii uu isbedel dhacay oo shift uu dhacay, waxaan ogaaday jawaabaha keliya inaysan ahayn ee in ay tahay inaan shakhsiyan markasta ku dadaalno in aan su'aalo ka wanaagsan su'aalihii hore isweydiino. Markasta su'aalaha markaan isweydiino ayaan wax cusub arkaynaa, ayaan wax cusub ku fakaraynaa, ayaan waxaan sidoo kale bilaabaynaa in aan bilaawno kala sooca. Balse markii aan dugashadii samaynay oo aan kala sooci qabanay, xaggee ayaan tillaabada xigta usii qaadaynaa ayay su'aasha noqonaysaa. Anigu waxaan si kooban ugu jawaabi lahaa in aan howlgelino wixii aan fahanay oo noo soo baxay unbay noqonaydaa. Oo halkan waxaan dib ugu celinayaa ee kala soocu inuusan shaqada qaybteeda weyn oo muhiimka inuusan ahayn. Kala soocu bilowgii ayuu ahaa. Shaqada weyn oo qabashada u baahan oo loo baahan yahay inaa wax laga qabtaa waa in sidii loo fakari jiray aan loo fakaraynin, taana ay dhasho midda ugu weyn oo ah in sidii loo noolaa si ka duwan loo noolaado. Waxaa laga yaabaa inaad halkan istiraadi sida aniguba aan isiri, oo waayahee haddii anigu aan bilaabo inaan si kale u fakaro, haddii anigu aan bilaabo inaan si kale u dhaqmo oo aan sidan u noolaamaana si kale u noolaado, dadkii dibadda ah ma igula noolaanayaan? Bulshadii ma i waafaqsan tahay? Waxaan bartay intaan dhex socono seasonkan taa inaysan noqon midaan horta focuska saareyno, oo focuskeennu uu noqdo un in qofku uu ka shaqeeyaa gudaha faa'iidadeeda koowaad inay tahay qaabka uu u wajahayo markii bulshada bannaanka aysan waafaqsanayn. Marka su'aasha aa isweydiisay haddii aad isweydiiso, waxaad ogaataa dadka kale haddaysan ku waafaqsanayn, adiga ahaan waxa kugu dhacaya wax kalema noqonayso. Waxaad noqonaysaa in aad dadka xugmintoodii aad yaraydo. Waxaad bilaabaysaa in aad jawaab celintaadii inay yaraato oo aadan wax kasta oo khaldanaad aragti aadan seeftaadi la boodin. Soomaalida waxay tirahdaa qofka waa seef la bood. Inaadan seeftaadi la boodin oo aadan fal celin ayaad bilaabaysaa. Waxaa sidoo kaleeto aad bilaabaydaa in fahankaagu inuu ballaarto. Intaa oo dhanna wax kale u samayn maydi ee maadaama gudihii aad ka shaqayday, waxaad bilaabaydaa inaad fahanto ood ku baraarugto qof walba oo ka mid ah ummaddaa markay isku timaada bulshada noqotaa in ay masraxa la yiraahdo su'aal weydiinta, qofba masrax asaga u gaara inuu taagan yahay, su'aal markaa masraxiisa ku habboon inuu la fadhiyo. Marka su'aashaadu hadday su'aalaha masraxada kale ay ka horeyso, ay ka bedelan tahay, waxay kuu keenaydaa wax kale maahan in aadan xugmin oo aadan dhihin siday su'aasha ula fadhiyaan ayagu. Ee waxaad bilaabaydaa inaad fahanto oo tiraahdo maadaama ay iga duwan yihiin, maadaama uusan qofkii laga yaabo weli su'aasha inuusan isweydiinin, waa caadi, aniga ayaa dhaqan gelinayo tayada aan ka rabo. Kadibna qofku waxaa laga yaabaa dhaqankayga inay keento in uu su'aasha isweydiiyo. Tusaale yarda halkan noo geliyo, xalqadihii lasoo dhaafay xalqad ka mid ah Shamso oo nagala soo qayb gashay mawduuca takoorida ay ka hadashay. Haddii maantay aad hesho jaanis aad ku muujin karto dhaqan ka duwan dhaqanka caadiga ahaa marka loo yimaado mawduucaas takoorka.
Waxaa qasab ah in ugu yaraan haddii qofku markaa uusan asaguna uusan isbedelin, ugu yaraan maray noqotaba inuu su-aal isweydiinayo ku aadan dhaqankaaga wanaagsanaa, dhaqankaaga takoorkii aadan adigu takoorid aadan samaynin, amase ayadoo la sameeyey adigu aad lugta ka baxsato tiri anu kama qayb ihi. Intaa qofku waxay ku dhalanaydaa inuu su-aal uu isweydiiyo. Marka masraxiisi su-aal isweydiinta ayaad sare qaadaysaa, taana waa midda keenta horumar inuu samaysmo. Waxaanan aaminsanahay sababta aan dib haba u dhuganaynay oo aan u dhahaynay maxaan dhignaa, maxaan ka tagnaa, in ay ahayd inaan horumar samayno annaga dhan bulsho ahaan aan sii bilano intaanu nahay inka badan. Waxaa sidoo kale tan kasoo horjeedo qof isku masrax atiin haddii aad la kulanti qof milicsaday, wax kala soocay, doorashona sameeyey, weliba midda togan ahoo wanaagsan oo qofka biniaadanka asagii bulshadiisaba wanaajin u sii leh. Waxaan ogaaday in connectionkiina, maaragtay, isku xirnaantiina, sidaa isku dareemaydiin oo sidaa iskula soconaydiin, inuu ka qoto dheeraanayo marka kale iyo dadka kaleba, sababtoo ah labadiinuba si ku talagal ah ayaad waxaad u samayseen doorasho niyad ay ku dhisan tahay oo ku aadan tan gudaha intii aad wanaajisay inay dibadaada ka muuqatay. Taana run ahaantii mid badanaa la helo maahan, mid iska timaadana maahan, ee waa mid la abuurtay oo qofka uu wakhti iyo juhdi iyo dagaalan iyo ku celcelin oo geliyey. Waxayna sidoo kale kuusii muujinaysaa qofkii taa gudaha ka shaqeeyey oo si fiican u qurxiyey ayaa run ahaantii bannaankiisa u qurxoonaadaa. Marka halkan aantaan fariisano isweydiino: anigu wax dhugtaye, waxna dhigaye, maxaan abuurta horta? Waa maxay waxaan shaqo iyo wakhti iyo juhdi iyo wax walba aan geliyey oo aan rabo inaan salka u dhigo, anigoo ka bilaabaya tan gudahayga ah inaan ka shaqeeyo, oo aan ogahay marka taa gudahayga aan ka shaqeeyo in un aan bannaanka wax ka bedeli karo? Labada shaqose isku mar aysan qabsamaynin, tan dibaddana aanan ku hormari karin, sababtoo ah anigii ayay iga bilaabataa. Anigiyo marka geedka koowaadoo baxayay ah, haddii aan qalloocanahay, haddii aan qaraarahay, dabcan dadka kale oo igu hareeraysanna anfacaad badan u yeelamaa. Bal intaad dib iskula fariisatay isweydii: waa maxay show aniga waxaa aan dhigay halkaa oo aan sidii rabo geed inaan u waraabiyo? Mase yihiin wax hadhowdii markaan ta dibadda usoo tallaabsado ay mirihiisu macaan yihiin, u macaan yihiin anigii beeray, una macaan yihiin dadkaa kale igu hareeraysan oo bulshadayda ah oo ummadda kalaan la kulmo ah, oo aan rabo weliba si niyad ahaana inaan dib wax ugu celiyo? Seasonkan Dugataya Maxaad Dhigi ma uusan ahayn season aan ku muujinaynay bini aadan ahaan, shakhsi ahaan, bulsho ahaan, dhaqankeena marka la fiiriyo waa perfect mid aan ku muujinayna ma uusan ahayn, ee wuxuu ahaa mid aan ku noqonaynay dad wax og, aan ku noqonaynay dad baraarugsan, sidoo kalena aan ku noqonaynay dad la imaanayo niyad toosan. Marka su-aashii seasonka xalqadiisi koowaad aan isweydiinay, "Dugataye maxaad dhigi?", haddii aan ka jawaabo xalqadan ugu dambaysa seasonkan afaraad, waxaan ku jawaabi lahaa: weli waxaan wadaa kala sooci, balse markaan waxaan ogahay waxa aan raadinayo. Waxaan mar walba xijisanayaa baraaruga iyo ogaanshaha. Waxaan dib u sii wadi doonaa inaan mar walba su'aalo oo aan calaamad su'aal dul taajiyo dabeecadaha kala duwan ee aan xambaarsanahay oo aan mar walba ku dhaqmo. Waxaan sidoo kale sii wadi doonaa dabeecadda ah in aan focus gareeyo hal shayba mar, maadaama aan ogahay inaanan qayb kasta oo iga mid ah inaanan hal mar wada hormari karin. Waxaan sidoo kale sii wadi doonaa fahanka kala soocidda, hal mar keliyana kuma joogsan doono ee wuxuu noqon doonaa dhaqangelin joogto ah oo weligeed socota. Marka haddana waa adige, seasonkan afaraad maxaad dhigaydaa?